Soo dhawaa saaxiibayaal, barnaamijka Lama Waaye. Waxaa soo qaadanaynaa halkuu ku dambeeyaa ama halkuu marayaa heshiiskii kooxaha Marseille iyo Arsenal ee Eddie Nketiah. João Felix keliya wuxuu xiiseynayaa ka ciyaarida Premier League halkuu aadi lahaa kooxiisa hore ee Benfica. Waxaa soo qaaday barnaamijkeena Conor Gallagher iyo Chelsea oo weli xaaladu cakiran tahay. Macalinka cusub ee Liverpool ayaa u sheegay Darwin inuu yahay xiddiga koowaad ay ku teegan tahay naadiga kubadda cagta ee Liverpool. Maxaa laga dhahay ama muxuu ka dhahay xidiga naadiga kubadda cagta ee Wolves ee Pedro Neto xiisaha ee West naadiga Arsenal? Miyuu jeclay inuu kasoo biiro Arsenal? Waa soo qaadan barnaamijkeena. Page noo follow gareeya oo like iyo share saara. Horta saaxiib, waxaad leeyahay waad kaga mahadnaqayaa sida maalmahan YouTube-ka aan ugu riixaysaan. Please, haddii YouTube-ka waxaa waaye subscribe ku een subscribe noo saar oo like noo saar. Haddaan bas kulano. Horta Eddie Nketiah iyo Arsenal iyo Marseille waxay ahayd xaalad taagan. Arsenal waa tee diiday dalab gaarayo 27 milyan. Haatan waxaa leeyahay Arsenal waxay ogolaan doontaa hadduu ka yimaado Marseille lacag gaarayso 35 milyan. Waa taa barnaamij shar soo qaadanay. Maxaa yeelay suuqa iibsiga hadba waxaa leeyahay waxaa ka imaanayo update aad cusub. Haatan marka waxaa leeyahay haddii Marseille ee la timid markaan lacag gaarayso 35 milyan, waxaa macquul inay qaadato naadiga Arsenal. Horta Arsenal inay ka baxaan xidigo waxay u tahay xal, waxay u tahay boosas banaanaanaya ee usoo qaadanayso xidig kaleeto. Arsenal waxay raadinaysaa xidig weerara. Horta qadaxa way haysataa oo Mikel Merino ah, isbuucan u imaanayaa, waa la gebagabeeyey. Kaliya waxaa dhiman in la wada fariisto, labada gubad la kala siixdo oo lasoo wareego. Laakiin waxaa leeyahay still Arsenal ay soo qaada xidig garab ah iyo xidig weerar wuxuu ku xiran doonaa inay baxaan sida Eddie Nketiah ee Nelson. Labada xidig inay baxaan ayaa waxaa leeyahay Arsenal waxay sii doontaa chance aad u weyn ay kusoo qaadato xidig weerar ah iyo xidig garab ah. Waa arki doonaa haddii Marseille la timaado lacag gaarayso 35 milyan, kadibna lagu qanciyo naadiga Arsenal uu ugu wareegay Marseille xidig Nketiah. Isla Arsenal, horta Arsenal waxaa ogeen inay raadin xidig garba ah. Johan Bakayoko ogeen, Nico Williams ogeen, Pedro Neto ogeen iyo xidig badan. Haatan waxaa laga weydiiyey Pedro Neto inuu Arsenal kusoo biro xagaagan inay macquul noqon karto iyo inuu asaba xiiseynayo Arsenal inuu xiiseynayo. Horta wuxuu sheegay: "Anigu waxaan uga ciyaaryahan, hadba kooxdii la ii weeciyo ama kooxdii la dhaho waa ku qaadatay ayaan ku biirayaa." Laakiin Arsenal wuxuu dhahay waa koox fantastic uu dhahay, xidig walbaana jeclo inuu Arsenal ciyaaro. Horta Pedro Neto waa dooq kale Arsenal taagan inuu hadda xidiga yidhaahdo kooxdan xidig walbaa rabo. Arsenal aa ogay inay xitaa hadda kahor dalab ka gudbisay, xitaa City kahor dalab ka gudbisay, laakiin kuwigooday. Waxaa leeyahay marka haatan waa dooq kale oo taagan, laakiin waxay waxaa ku xiran doonaan inay baxaan xidigaha sida Eddie Nketiah ee Nelson. Inuu yidhahdo marka waan ku biiri karaa oo waan jeclahay oo waa koox fantastic ah kana ciyaarta Premier League, waxaa leeyahay waa option u muujinayo inuu xidiga xiiseynayo dhaqaaqida garoonka Man Stadium. Horta Pedro Neto seasonkii hore ayuu dhahay: "Anigu waxaan rabaa inaan kasii ciyaaro Premier League oo marba inaan ka baxo Premier League." Xitaa waxaa doonaysa kooxaha Isbaanka, sida waxaa doonaysay Getafe doonaysay iyo Espanyol, laakiin watuu dhahay xitaa: "Anigu waxaan sii joogayaa Premier League halkii aan aadi lahaa inaan koox kala aado." Marka isbuuca marka waxaa sugi doonaa dalabyada kooxaha Marseille ka imaanayo sida Nketiah iyo Nelson, Arsenal weli u dhaqaaqdo iyo xiddig garabka sida Pedro Neto kaleeto iyo Johan Bakayoko. Dhinaca kaleeto Conor Gallagher iyo Chelsea weli xaaladu waxaa leeyahay waa kuwa cakiran. Horta xidigan isagaa go'aansan inuu baxo. Atletico kula heshiiyey, qiimo xitaa kula heshiiyey, heshiis afka wada gaareen, xitaa waxay heshiiyeen, xitaa wakiilkiisa heshiiyeen. Laakiin waxaa leeyahay Chelsea xidigan weli waxay rabta inay sii haysato. Horta xidig wuu caddeeyey inuu baxno rabo. Haata marka waxaa leeyahay Chelsea iyo Gallagher waxay maraya xaaladooda meesha ugu dambeysay. Xidigan wuxuu ku wargeliyey in qiimaha lagu baro heshiiska soo bandhigay 40-ka milyan ah uu orday inuu baxo. Waa arki doonaa hadduu Gallagher uu ka baxo naadiga Chelsea isbuucan iyo haddii isbuuc dheer sii qaato ama xitaa sii joogo sidka bilaabanayo. João Felix ayaa gebi ahaan iska laalay inuu ku biiro kooxiisa hore ee Benfica ee waddanka Portugal. Horta John wuxuu jecel inuu ku biiro keliya Premier League. Horta xidigan kooxo badan xiiseynaya sida Everton, xitaa Chelsea ama soo qaata xiiseynaysay, xitaa mar waxaa la arkaya xitaa Newcastle. Laakiin waxaa leeyahay haatan xidigan kooxda keliya ay haatan xiiseynayso waa Aston Villa. Koox kale ma jirto oo xidigaa xiiseynayso, walow waxaa leeyahay asna maanta uu iska beriyeelay inuu ku biiro sida horyaalka Portugal iyo kooxdiisa hore ee Benfica. Horta João Felix mar uu kasoo ciyaaray Premier League.
Chelsea amaah ugu joogay, 6 bil camal uu joogay, kadib uu soo laabtay. Waxaa leeyahay wuxuu aada u xiiseeya xiddigan inuu marka kusoo laabto horyaalka Premier League. Horta Aston Villa iyada ahaan ma doonayso sida managerada Aston Villa oo kaleeto, maamulka Aston Villa oo kaleeto, laakiin waxaa doonaya xiddigan macalinka Aston Villa, Unai Emery. Unai Emery Aston Villa wuu adkeeyey, ilaa wuxuu keenay ciyaartooy gaari 8 ciyaartooy keenay. Waxaan arki doonaa hadday soo qaataan João Felix kale. Xidigaas waxaa leeyahay Aston Villa waxay raadinaysaa inay ku qaato amaah. Xitaa haddii xidiga Aston Villa qaadato, waxaa leeyahay amaah ku qaadato, seasonka wuxuu ku noqon doonaa mid qasab. Oo arki doonaa marka halka ku dambeeyo João Felix. Dhinaca kaleeto, Darwin Núñez, macalinka Liverpool. Liverpool macalinkeedu wuxuu sheegay inuu yahay Darwin Núñez xidiga ugu muhiimsan uu haatan ku Liverpool. Maxamed Saalaxa joogo, Arnold joogo, Van Dijk joogo, laakiin waxaa leeyahay tan waxaa loo qaadi karaa dhiirigelin uu siinayo macalinkiisa xidigiisa ee Darwin Núñez. Horta Núñez inuu gool cuno ma ka weynaado, laakiin waxaa leeyahay eran ka soo baxay hadda macalinka soo baxay Slot oo dhahayo: "Waxaad ii tahay hormuud markaan nahay Liverpool, waxaa u tahay weerarkeeda hormuud aada u muuqda." Waxaa leeyahay waa dhiirigelin iyo nidhis uu siinaayo macalinka cusub ee Liverpool xidigiisa ee naadiga Liverpool ee Darwin Núñez. Darwin Núñez seasonkii hore horta waxaa la filaya in seasonkan uu kasii wacdarin doono, maadaama waxaa leeyahay falsafad u wada macalinkan u qaab eg tahay isla macalinka oo Liverpool ka baxay, John Klopp. Horta Klopp iyo macalinkan isku falsafada leeyahay, laakiin markay timaado dhanka weerarka, kan ayaa waxaa leeyahay wuxuu aada ugu fiican yahay macalinka ka baxay Liverpool ka baxay. Waa arki doonaa hadduu macalinkan Liverpool uu aada usii dhiso Darwin Núñez, uu ka saaro inuu goolo khasaariyo, inuu ka saaro inuu goolo badan dhaliyo sida ka bilaaban. Ugu dambeyn, Julian Alvarez, Arsenal waxaa leeyahay waxay u doonaysaa xidigan si siirta u doonaysaa. Horta xidigan waxaan ogay in la Arsenal waxay ku qiimeysay ama xitaa ay soo bandhigaysaa lacag gaarayso 80 milyan, laakiin haatan waxaa leeyahay Arsenal xitaa waxay ogashay inay soo bandhigto lacag gaarayso 90 milyan. Arsenal si dhaba ayay u doonaysaa leeyahay haatan Julian Alvarez. Man City waxay ugu qiimaysay lacag gaarayso ilaa 80 milyan, laakiin in la dhaho Arsenal waa mid ka fiirsanayso dalabka xidigan, xitaa waa mid danaynayso xitaa hadduu kacay xitaa lacag gaarayso 90 milyan. Arsenal waxaa leeyahay waxa ka go-an isbuucan inay sameyso sixiyo ay ka baxaan kuwan ay soo qaataan. Waxaa xitaa ogaa Arsenal waxay xiiseynayso xidigan adiga Napoli, Victor Osimhen. Osimhen isagoo gooni ah ayaa waxaa leeyahay Arsenal weli waxay raadinaysaa dalab kale oo xiise leh hadday ku hesho Julian Alvarez. Haddii Arsenal hesho Julian Alvarez, waxaa leeyahay way ka maarmto inay soo qaato xiddig kale oo weerar ah oo wax ku filnaan doono Julian Alvarez lagu kabo sida Kai Havertz. Arkaynaa isbuucan haddii Julian Alvarez uu soo hadlo, uu dhaho waxaa raba inaan baxo, qiimaha lasoo sheego, kadibna Arsenal ay saarto miiska lacagta haatan ay soo barto cusub 90 milyan. Arsenal saaka waxay soo bartay lacag gaarayso 80 milyan, haatan waxaa Arsenal waxay soo bandhigtay lacag gaarayso 90 milyan xiddiga ku qaadanayso naadiga kubadda cagta ee Man City.